ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn meel walba aad joogtaan. Dhuunta way yaro xiran tahay, laakiin xaaladda Boosaaso ayaan rabaa inaan idin bayaanino. Magaalada Boosaaso haatan waa lagu kala baxay dagaalkii. Waa lagu kala baxay markaan kuleeyahay, qolo ayaa laga saaray macnaheedu maahan, laakiin dagaalka waa lagu kala adkaaday. Siciid Cabdullaahi Deni oo diiday telefoon inuu qabto xalay, oo diiday telefoon inuu qabto shalay markuu ka degay Garoowe, saakay isaga ayaa telefoonada soo wactamay oo yidhi: "Fadlan ha la iga qabto, fadlan ha la iga qabto, fadlan ha la iga qabto." Taasina waxay ka dambeysay kadib markii 4:45 saacadda Geeska Afrika markay ahayd, ciidamada BSF tu dagaal toosa ay ku qaadeen ciidamada Siciid Cabdullaahi Deni. Dagaalka xalay ama saakay waxaa bilaabay BSF ta, maadaama Siciid Cabdullaahi Deni xalay uu ka qaban waayey taleefanada beeldaajiyaasha iyo isimada, uu ka qaban kari waayey intooda badan oo taleefanada uu ka dansaday waxgaradkii, aqoon-yahankii, siyaasiyiinta, iyagana way ku dhaqaajiyeen. Dagaalka muddo laga joogo saacad hadda aan idinla hadlaayo ayuu istaagay xooggiisi, laakiin rasaas teelteel ah way dhacaysaa weli magaalada Boosaaso. Laakiin sida la isu goostay haddii aan taabanno, lama dhihi karo waa la jebiyey ciidamada Deni, laakiin waxaan dhihi karaa qiyaamihii baa ku dhacay, waxaan la arag baa ku dhacay, waxaan la arag si loo fasiro aan lahayn. Dagaal waan arki jirnay, laakiin dagaal noocaasa nimanka BSF ta tan ay ku dhigeen ciidamadii Deni waa la yaabay. Hubka ay soo rideenna ani xalay waa sharaxay, waxaan idiin sheegay hubka nimankaasi ay haystaan waa hub aan la garan waayey, waa hub filatuurayaal ku xidhan, aamuska macnihii qaylada yaraynaya, waxyeelada badan oo ma arkaysa macnihii aan la fahmi karin. Dadkiyaa yaabay, xataa guryaha qaar hubka markuu ku dhaco fiidiyowyo laga soo duubay ilaa hadda dadku way yaabayiin, anfariiri ama kaag. Luubaantan Maraykanka ah oo BSF ta ay haysato waa luubaan la yaab leh. Haddii luubaanta Turkiga aan la yaabanayn, luubaanta BSF ta Maraykanka la yaab bay keentay. Maxay sameeyeen? Sidaan kuu sheegay, askarigii soo dhaqaaqaba Macnihii iyadoo macnihii dagaal badan ama xabado badan aan lagu ridin oo Deni ka socda, bartiisaa lagu qallajinayaa. Baabuurkaysan rabin bartiisay ku fariisanayaan, kan ay rabaan macnihii isagoon wax gaarin bay kaxaysanayaan. Ciidankii Siciid Cabdullaahi Deni hadday nuxsan maagaan, kamirada way haysaa. Ma daroon bay adeegsadaan, ma liishaan kaley adeegsadaan? Bal kaale adiga sheeg. Ciidankii soo nuxsadaba dhulkay yaallaan, iyagoo weliba markhaati u ah macnihii iyagoo nool. Ciidamada wada socda madaxyadooda lasoo gurbinaya, hadday gruub yihiin, hadday teelteel yihiin, bowdyaha eber ah. Macnihii taktiigga ay la soo baxeen iyo hubka ay la soo baxeen waa mid la garan waayo. Marka dagaalkii 4:45 bilowday magaalada Boosaaso, saacad ka hor waa lagu kala baxay. Markii la goostay ciidamadiisu ayuu Deni telefoon soo diray isimadii, sida islaamkii Cumar Maxamuud, sida islaamkii Ciise Maxamuud, beeldaajayaashii bariga, meel walba macnihii telefoonu u diray. Hadda ayaa macnihii Deni, ma arkayse, uu hadlayaa. Wixii ka soo bixi doonana, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, SMC way idiin soo gudbin doontaa. BSF ta digniinta ay dhiibtay, dad yahow noo soo gurmada ma dhihin. Waxay tiri: "Dad yahow, guryihiina jooga, meeshaan waxbaa ka dhici doonee." Ogeysiis bay dhiibayeen ilaa iyo shalay. Ogeysiiskooda xaqiiqo waaye. Waxaa weeye, haddii dagaalka qaabkiisi aan kuu fasiro, reer macnihii baa waxay damceen macnihii inay qaxaan 2 maalmood ka hor. $150 ayaa la yidhi familki waa laydinku qaadayaa, magaalada laydinkaga saarayaa. Way diideen. Saakay 3,800 ayay baabuur kusoo kiraysteen gudaha Boosaaso keliya inay kaga baxaan. Qiyaas 3,800 waxaa weeye waddamada qaar bishii looguma shaqeeyo oo Yurub horu martay. 3,800 markay baabuurka ay soo raaceen, ay meel BSF ta iyo ay ku dagaalamayaan qolyahan ay macnihii soo agmareen, baabuurkii koofiyaddaa maqan. Dadkii lug bay kaga soo baxeen. 3,800na way dhiibeen, ma arkayse, lugna way kaga soo baxeen. Horta sawirka dagaalka waa noocaasi. Luubaantaasi guri bay macnihii ku macnihii reer markaasi rabay iyagu inay macnihii ordaan, luubaantaasaa macnihii ku dhacday. Madaxyadooda waa lasoo ururiyey, madaxyada waa lasoo ururiyey. Marka dagaalka horta xaaladiisu waa sidaas. Meelaha magaalada meelo badan bay wax gaareen, laakiin meelaha sida gaarka hadda aan tilmaami karo, hal iyo laba aan dhihi karo, qofkii Boosaaso yaqaana uu iga badiyaa, aniga koytaan ku ahay. Waxaa weeye sida hoteelka Jaabir oo kale oo iska leeyihiin Cismaan Maxamuud oo u dhow meelaha, ma arkaysa, macnihii ciidamada, waxaa weeye waxbaa gaaray. Hoteelka loo yaqaano, ma arkayse, Balballaar oo Siwaaqroontu ay leedahay, isaguna waxaa weeye luubaantu way gaadhay. Shirkadda OPEC oo macnihii ay iska leeyihiin Cumar Maxamuud, iyaduna waxaa weeye waxbaa gaaray. Inta waxyeelo gaadhay wax la qiyaasi kara ma ahan, laakiin dhaawac ma jiraa, dhimasho ma jiraa, ha isku dhihin. Shib dhe, shib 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 shib. Dhaawac ma jiraa, dhimasho ma jiraa, wax la sheega ma macnihi way ka gudubtay, way ka gudubtay. Haddaan ku leeyahay macnihii muuqaalo la isku day in la qariyo way jiraan. Kaaga sii daran, dagaalka markuu bilowdo, xabadda markay sidaa u bilaabato, nimanka BSF ta internetka way jaraayaan. Awoodda ay ku jaraayaan bal adiga sheeg. Howlgalka intuu socdo isgaarsiinta iyo internetka khalkhal bay gelin, way jaraayaan. Hawsha markay xabadda sidaa u istaagto, haddana macnihii way fasaxayaan. Marka qalab la yaab lay haystaan nimankaasi. Meelaha ay ku jiraanna dhismayaashoodu waa buruufiyo, buruufiyay ku dhiseen. Buruufta xabadda ma ha ilmo balbalar, buruufta xabadda ma karta soo lama dhaho.
Daaraha ay dhiseen oo u dhisan macnihii nimankan BSF ta waxaa weeye waa proof, bullet proof. Haddaa maqli jirtay, xabad ma karayso. Waxaa rabtid ku rid adiga. Iyagu gantaalkay soo ridaan bartilmaameedkiisuu haleelaya 99%. Waxyeeladiisana macnihi waa la yaqaanaa, waxbuu baabi'in. Iyaga kan lagu riday wax ma gaarayo. Dhaawac iyo dhimasho waa jiraan. Dhaawac iyo dhimasho lama sheegi karaba hadda, xadkay ka baxday baasha, ma fahmaysaa? Marka macnihii meesha ay ku jiraanna bullet proof, nimankii loogu geli waa lagu kala baxay baad leedahay. Magaalada yaa qabsaday? SMC magaalada haa, magaalada ciidamada sidooday u kala joogaan. BSF ta waa kuu sheegay xalay, dagaalka marka la galo dhagahay ku dhufanaysaa, naasay ka garaacaysaa, way eryeysaa. Haddana marka macnihii dagaalka uu istaago booskooday kusoo noqonayaan. 2 kilomitir meel ay u jirto xaruntooda ayay istaagayaan. Iyaga intay ordaan saldhigyo ma qabsanayaan, ma qabsanayaan madaxtooyo, ma qabsanayaan cisbitaallo, xarumo ma qabsanayaan, bartooday kusoo noqonayaan. Tactiga ay leeyihiin BSF ta waa sidaasi, la dhaqaajin waa. Deni xalay toole markii isim macnihii suldaankii ama garaadkii Warsangeli isagii Maxamuud Diyaano uu wada hadashiiyey kadib uu dagaal qaaday, xabad joojinta markuu qaatay kadib wuxuu yiri cawanimadan boobsii, macnihii berri subax intuusan macnihii isimada iyo garaadada intaysan gaarin Boosaaso, caawba ku afuuf oo macnihii meesha nimankan ka saar. Hadda tiina way noqon weyday. Xalay toolena waxaa weye waa loo qubeeyey ciidankiisi. Saakay intaysan iyagu weerar qaadinba BSF taaba weerar qaadayba, way ku afuufeen magaalada, way ka saareen, way ka soo noqdeen, bartooday yimaadeen. Markay laayeen, ay baabi'iyeen, ay wada gubeen, baabax ay ka dhigeen oo ma arkayse ciidan Deni oo fayooba aan la arkin, qaar maskixiyan u xanuunsaday, qaar wareeray, qaar macnihii cuuriyaamay. Waxaad moodaa waagii Itoobiyaanka asluubta habeen kasta marka muqaawamada ay dagaalanto waxaa macnihii lagu ridi jiray Muqdisho BM ka. Marka qaabka loo ridi jiray wuxuu ahaa in naag dhagoola ay ridayso oo kale, ama Cabdi Qaybdiid iyo Cusmaan Caato markii Caydiid ay la dagaalamayeen Salbalaar, reer Jalaf iyo reer Hilowle. Waxaad moodaa Bakaaraha markuu duqaynayo dhaawactir buu ku celin jiray. Marka hobiyaha uu soo dhaco oo dadku ay ku dhaawacmaan, dadku ay isdhahaan dhaawacyada u gurmada, daqiiqada kadib haddana isla bartii dhaawactir ayaa la dhihi jiray. Kuwii gurmadka u yimaadana way baabi'i jireen. Marka waxaa la dhihi jiray marka cuuriyaan baa sarta saybiyaana u saaran oo aan nixin oo aan cararin, ma arkayse lagama saari karaa la dhihi jiray. Sidoo kale Itoobiyaan naag dhagoola ayaa BM ka qaabilsan habeen kasta Muqdisho asluubta kasoo macnihii gargaraacdaa la dhihi jiray. Tabtii baad moodaa nimanka BSF ta laga saari kari waa, loo dhowaan kari waa. Adiga u dhowow waa la goosan. Ciidanka Deni hadday u dhowaadaan sidii triangle-kii Bermuda oo kale, Bermuda waa taqaanaa, triangle-ka Bermuda. Nimanka haddana sideed ahaanba meesha ay ka degan yihiin waa triangle. Haddii macnihii loo soo dabamaro oo laga qab macnihii bes waayo. Marka triangle-ka Bermuda markabkii u dhowaada, diyaaraddii u dhowaata, armay wax ka soo noqon jireen, soo laguma baabi'in adduunyada. Triangle oo kale waayo. Adiga haddaa u tagtid way ku cunayaan. Adiga haddaa u tagtid macnihii iyaga ma ku imaanayaan. Deni ma tegay ciidankiisii, wax soo noqonayo male. Marka xaaladda Boosaaso waa sidaasi sideeda ahaanba. Marka maxaa la isku hayaa haddaa ogaanaya. Marka Siciid Cabdullaahi Deni waa kuu sheegay madaxweynimo ayuu doonayay. Aranjanna heshiis bay soo galeen, ra-iisul wasaaro qaado ayay dhaheen. Siciid Deniyow waa uu ku gacan sayray, inay dhiiqeeyaan bay ugu talagaleen. Ra-iisul wasaaraha waxay la rabaan, sida Faroola uu sheegay, nin Ciise Maxamuuda oo Cawad la yidhaahdo. Deni inay turaanturaayaan bay doonayaan. Marka waa istijaabinayaa uu yidhi, jeebkiisuu fiirshay soo ma dagaalku waa kaa. Marka waxa la isku haayo nimankan reer Diyaano kuraastaasi in la boobo bariga waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye oo la isku hayo, reer Diyaano waxay kaga fadhiyaan Siciid Cabdullaahi Deni wadnaha ayay kaga fadhiyaan wadnaha.
Wadnaha maxaad ula jeedaa? Macnihii cashuur 1 senti oo laga soo qaado dekeda Boosaaso, ilaan Puntland waxay ku dhisan tahay waa cashuurta, gaar ahaan midaasi Boosaaso waay. Hal cashuur oo Boosaaso laga soo qaado koontada Garowe ee Siciid Deni lagu ridi maayo ayay dhaheen nimankan reer Diyaano. Waxay dhaheen cashuurtan gobolkaana iska leh, gobol walba hays anfaco. Macnihii dadka iska leh dhulka hala geliyo, gobolka hala geliyo. Waay gobolkan cashuurtiisi intoo la qaado loogu shubaya koonto ku taalla Garoowe loogu qaylaya? Marka Deni dhibaatada haysataana waxaa weeye nimanka la taliyaashiisu waa xashiish, waa dad xashiish caba, waa muqayiliin, dad ma arkayso waxba aan ka naxaynin ayaa macnihi la taliyaal u ah. Marka Siciid Deni haddii nimankaasi ay joogaan meeshaasi, hal shilin ma ka helaayo meesha la yidhaahdo, ma arkayse, Boosaaso koontadiisi. That's why ciidamada Puntland saacaddaas aan kula hadlayo, 22-ka bisha December ay marayso, mushaar aanay qaadan. Ciidanka Puntland mushaar ma qaadan, ogow. Mushaarka xaggee laga keenayaa? 4-tii milyan ee lagu bixin lahaa, Deni milyan wuxuu siiyey Jimcaale, dagaal ku qaaduu yidhi reer Diyaano. Milyan iyo bar caagadlayaashuu siiyey, 1 milyan iyo barna wuxuu ku bixiyey odayaal iyo, ma arkayse, macnihii taliyaasha u dhow dhow si dagaalka loo soo afjaro reer Diyaano. Dekadii cashuur kama imaanayso iyo Boosaaso, reer Diyaana inta ku dhegay intay kaga fadhiyaan Deni iyo dowladdiisi. Xalkanana xal kalena male. Siciid Cabdullaahi Deni in reer Diyaano meesha uu ka qaado, dabada uuga dhaco oo meesha uu ka saaro, xalka keliya dhaqaale uu ku heli karo oo macnihii lacagta Bari koontadiisii Garowe ay kusoo dhici karto waa taa. Waan waanaa la gelay haddii la dhaho, haddii waan waan la gelaayana de reer Diyaano iyagoo la muquuniye meesha lagama saari karee. Deni cashuurta gobolka Bari laguma siin doono, sidaasi madaxweyne ku ahaaw ayaa lagu dhammayn doonaa. Warkayga aad u dhegayso. Hadda haddii la yidhi qalabka iyo ciidamada reer Diyaano iyagaa iskale iyo guryaha, haddii la yidhi reer Barigana ay ku garab taagan yihiin, waxaa lagu dhammayn doonaa Deniga hadda macnihii saakay fadlan taleefonka layga qabta yidhi markii ciidamadiisii la goostay. Waxaa lagu dhammayn doonaa gobol walba cashuurtiisii isagaa iskale. Ha macnihii gobol walba cashuurtiisi ha lagu celiyo. Sheekada sidaasaa lagu dhammayn doonaa, odayaasha iyo isimada ay ku dhammayn doonaan. Sidaa haddii la yidhaahdana, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu u dagaalamayay weli ma helin, waayo isaga wuxuu rabay in lacagtaasi Boosaaso ka soo baxaysa cashuurta dekedda koontadii si toosa ay ugu dhacdo, kuraasta Barina uu boobo. Sideed ahaanba isqabashada tan xaggay ka timaaday? Deni isagaa qaladka kow sameeyey. Muxuu sameeyey? Boosaaso maxjarka ka dhisan waxaa furay nin la yidhaahdo Boqorka Daarood. Boqorka Daarood waa ayo? Waa nin Cusmaan Maxamuud ah oo Bahdi Rooble ah. Waayahay, macnii Deni meesha uu kala soo qaaday baan kuu sheegaya. Cabdillaahi Yuusuf miya? Ma ogi adiga maamuladii hore ilaahi Cabdillahi Yusuf, I think so. Macnihii Boqorka Daarood baa maxjarka sidiisaba furay. Maadaama Boqorka Daarood maxjarka uu furay, xoolo laga dhoofinaayo dekadda, macnihi inay shaqayso ay tagtay, maamulkii ugu horreeyey meesha joogay markaasi Boqorka Daarood wuxuu macnihii u qoray qoondo ayuu u qoray, lacag ayuu u qoray. Aniga xaqiiqadan kuu sheega. Lacagta markuu u qoray, nin leelkasa ah oo lagu magacaabo Maxamed Faarax ayaa maxjarka iyo cashuuraadka mas-uul looga dhigay dekedda markaasi. Waxaan rajaynayaa maamulkii Cabdullaahi Yuusuf inuu ahaa. Marka ninkaasi leelkasaha ah oo lagu magacaabo, hadda inuu idaawanaya laga yaabaa, Maxamed Faarax, isaga ayaa koontada boqorka wixii loogu talagalay, maadaama cashuuraadka iyo dekedda uu joogo mas-uul looga dhigay, nin maamul wanaagsan buu ahaa, isaga kaash u siin jiray oo u diri jiray. Maamulkii Cadde Muuse sidaasuu u shaqaynayey.
Waxba lagama bedelin dekedda iyo howlaheeda. Maamulkii Cabdiweli Cali Gaas, maamulkii Faroole, macnihii waxba lagama bedelin. Laakiin Deni markuu yimaaday, macnihii wax yaabo badan buu bedelay. Ninkii Leelkase oo lagu magacaabayey Maxamed Faarax, oo intaas oo sano macnihii dekeddaasi maareeyaha ka ahaa, cashuuraadka haayay, dhaqaaliyan haystay, oo macnihii salaadiintana sida gooniga ah koontadooda lacagta ugu shubi jiray Daarood meesha jooga, Deni wuu bedelay, isagoo raba in ma arkayse macnihii boqorka meesha jooga hadda oo Burhaan iyo isimada isagoo doonaya inuu la dagaalamo. Siiba boqorka Burhaan waa Dir, bah Dir Rooble si gaaruu u beegsanaya. Sababtuu u beegsanaya aan kuu sheegaya. Ninkii Leelkase markii meesha laga bedelay, Deni wuxuu keenay nin kale oo Awrtable ah, magaciisu uu iga maqanyay, ilaa hadduu joogaa. Ninka Awrtable markuu meesha geeyey, wuxuu ku yidhi: "Hal shilin isimada ma siin kartid, siiba boqor, macnihii boqorka Daarood ee Burhaan kama siin kartid." Waana ninkii aas aasay maxjarka. Hadda ma fahmaysaa? Horta dagaalka isimada ee Siciid Cabdullaahi Deni meesha ayuu ka bilowday. Adiga waxaad la yaaban tahay taliyaha asluubta bedelay, taliyaha ma arkaysa macnihi BSF tuu bedelay, taliyaha booliiskuu bedelay, taliyaha sirdoonkuu bedelay, sheeqaal u dhiibay, qof kaleo uu ku Aamina Daarood markuu waayey. Ha la yaabin, dagaalka meeshaasuu kasoo bilowday. Sababta macnihii dagaalka intaasi la eg macnihii boqor Burhaan iyo reer Diyaano uu ugu hayana waa kuu sheegaya. Siciid Cabdullaahi Deni berisamaadka iyadoo doorasho ay jirto, aabihii Siciid aabihii ayaa kursi soo raadsaday. Siciid aabihiisi waa Bah Yacquub waay, waxaan ahaa Bah Dhul Bahanta waay. Kursigu wuxuu usoo raadsaday Qardho. Qardhuu kusoo hoyday. Qardho markuu kusoo hoyday, wuxuu usoo martiyey markaasi niman Bah Dir Rooble ah. Nimankii Bah Dir Rooble ah waxay ku sameeyeen qolay u diyaariyeen, cuntay u dhex dhigeen, korna macnihii way kaga soo qafileen. Markuu galay ilaa iyo doorashada ay dhammaatana, Siciid Cabdullaahi Deni ilaa iyo doorashada ay dhammaato aabihii qolkaasuu ku jiray, waayo cuntayba usii geliyeen, way korayna kaga soo qafileen. Yaa saa ku samaynaya? Nimanka la yidhaha Bahdi Rooble. Kursigii uu u socday Siciid Cabdullaahi Deni inuu macnihii uu ku soo baxo, Bahdi Rooblaa ku fadhiisatay. Bahdi Rooble ayaa ku fadhiisatay. Albaabka waxay ka fureen marka aabihii, iyadoo doorashadii ay dhammaatay, Bahdi Rooblena kursigiisa ay ku fadhiisatay, ayay albaabka macnihii qafilka, qafillo waxaa lagu xiri jiray waagii hore guryaha gees furaha laga geliyo, qafil buluug ah, ma aragtay? Oo ma arkayse hadda haddii loo fiiriyo ilmahaba jabin karaba, laakiin waagii hore guryaha waxaa lagu xiran jiray macnihii qafil buluug ah oo geeska laga geliyo, furo dheer geeska laga geliyo, oo macnihii markaa furaysid qafilka calooshiisii. Hadda qafilka waxaa laga geliyaa furaha dabadaa laga geliyaa, zeera zeeraha, laakiin qafilo waxaa jiray macnihii marka qafilka sidaan uu xiran yahay inta macnihii furaha laga gelin jiray, caloosha laga gelin jiray furo dheer, kaasay ku xireen. Marka isagu cuqdadda meel dheerow ka soo qaaday, aabbihiisoo kursi soo raadsaday, nimanka Bahdir Rooble intay qol ku xireen, doorashada ilaa ay ka dhammaato qolkaasi ay ku hayeen, kursigii ay dhaafiyeen, iyagu ay ku fariisteen As Cusmaan Maxamuud. Dagaalka Bahdir Rooble uu ku hayo waa taas. Sarkaalka ugu dambeeya ee harayna Maxamuud Diyaanuu ahaa. Wuu ka dhaariyey war Faroole iyo Cabdiweli Cali Gaas oo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuuda sidaan ulama dagaalamin laftan Bahdir Rooble laleeyahay sida Deni ula dagaalamay. Sarkaal min dabley min alifley, nin kasta, xataa karaani oo Bahdir Rooble Puntland jaga ka haya, Deni markuu yimaaday macaa boqorkii oo maxjarka dhagax dhigay, wiilkiisii meesha dhaxlay oo jooga, oo qoondadiisii Cabdillahi Yuusuf aan ka hadlin, oo aanu ka hadlin Cadde Muuse, oo aanu ka hadlin Cabdiweli Caligaas, oo aanu ka hadlin ninka la yidhahdo Faroole oo ugu dhib badnaa, waa ninkii Leelkasana bedelay, nin Awrtablaa geeyey, boqorka wax ma siin kartid yiri, qoondo ma la siin karo isimada yiri.
Waa ninka, ma arkaysa, macnihii Bahdi Rooble meel walba oo dowladda ay kaga jirtay ka sifeeyey. Meesha ugu dambaysa marka hadda reer Diyaana yahay. Marka hadda waad og tahay why Siciid Cabdullaahi Deni nimankan Bahdi Rooble ula dagaalamay. Sidoo kale Cabdiweli Cali Gaas marka aan ka imaano, Cumar Cabdirashiid oo senator ahaa kursiga inuu fuulo senatarnimada u diiday waaye. Hadda Xamar fadhiyo, madaxtooyada guri u dhow jafjaftay oo Deni meeshaasi ka duqaynaya, oona ku dhaartay Deni intuu madaxweyne ka noqon lahaa Soomaaliya, Farmaajo oo ay col ahaayeen inuu soo celinayo. Marka walaalayaal, Siciid Deni, ma arkayse, sababta uu la dagaashan yahay reer Diyaanana hadda waad og tahay, ma lagu turjumaayo. Aabbihiisay qol ku xireen isagoo kursi doon ah. Aabbihiisay qol ku xireen. Qolka markay ku xireenna, doorashadii iyagaa kursiga ku fadhiistay, kursigii aabbihii Baadir Rooble. Meeshaasuu kala dagaashay dagaal kowgiisii. Tan labaadna waxaa weeye in kuraastan uu boobo. Tan saddexaadna waxaa weeye, waa kuu sheegay, Deni dhaqaalo ma haayo. Nimankan reer Diyaanana wadnahay kaga fadhiyaan dhaqaalahaasi. Macnihii hal shilin koontada Deni kuma dhacdo Boosaaso hadda. Hal shilin, 1 cent, Boosaasada intaasi dhaqaalo leh, dowladda Deni hal senti koontada Garowe kuma dhacdo. Nimankaasoon iska horwareejinna shilin ma helaayo. Sida laysaga horwareejiyana ma sahlana, oo dagaal qabiil bay isu bedelaysaa. Nimankii Cali Saleebaan hubkooda way soo gurteen, nimanka ugu hubka badan gobolka Bari waay. Xalay waan kuu sheegay, nimanka la yidhaahdo Cusmaan Maxamuud, qeybta Bahdi Rooble, 10 technica ah ayaa ka baxday magaalada Qardho. Waxay fadhiisteen inta u dhaxaysa Boosaaso iyo, ma arkayse, Qardho. Ciidamadii Deni uu u diray Boosaaso si ay ugu gurmadaan macnihii ciidamadiisii oo Diyaano loola dagaalo, nimanka celiyey weeye. Kollay baraha bulshada waa ka aragteen. Haddii aad macnihii isku daydaan inaad gudubtaan, annagaa dagaalamaynay dheheen. Dagaalka hadduu sii socdana, Deni dhibaatada haysataa waxaa weeye Qardhay ka bilaabanaysaa, oo haddaba qabiilaadka hubkooda way soo gurteen. Waxaa intaas sii dheer marka niman Siciid Deni iyo dowladdiisa aan arki karin oo reer baadiyaal u badan oo baabuur inta badan aan raacin oo degan meel la yidhaha Caluula, Gaariwaa waddo la yidhaahdo ka soo geli kara, oo hadda ciidamada Deni ay fadhiyaan oo soo dhaafila. Hadday ciidamadaasi Siwaaqroon ay soo galaan magaalada Boosaaso, halkiiba wuxuu dilayaa 20 ciidanka dowladda ah. Nimankaasi intooda badan qaar baan lacagta aan aqooninba. Waxay ku jiraan Boosaaso saddex jidaa gasha: waddadan laag ka gasha oo macnihii Qardho ka timaada, waddada kale ee xeebta, iyo waddadan Gaariwaa loo yaqaano. Waddada Gaariwaa gaariga maanta oo dhan 10 kilomitr u soconaya. Waa meel buuro badan, 150, 200 oo kilomitr bay degan yihiin. Wada buuro Torobora haddaa maqli jirtay. Nimankaa iyaga ah Siwaaqroon la leeyahay way wada dhaarsan yihiin, bishmay wada qaniinayaan. Dekadiinuu Imaarad u dhiibay ayaa macnihi laga dhaadhiciyey. Waxay u badan yihiin reer baadiyaal, way wada hubaysan yihiin. Ma aragteen tviyada? Ma ka aragteen niman tababaranaya maalin Ilaahay keenay tababar macnihii samaynayo oo buuraha ku tababaranaya gobolka la yidhahdo Gordafo, Gordafo gobol la yidhahdo, ma aragteen? Siwaaqroon waay. Nimankaasi meel ay soo maraan bay laayihin. Waa sidii Juuj iyo Wamaajuuj oo kale. Juuj iyo Wamaajuuj hadduu yimaado adduunyadan, bani aadamka see loo gelaya? Way liqayaan soomaal. Nimankaas hadday Boosaaso soo gaaraan, ma kala yaqaanaan iyaga dowlad iyo, ma arkaysa, anaa taliyo ah iyo anaa garaada leh. Meeshii farta loogu fiiqo waa kuwaan ciidamada Deni haddii la dhaho, way ku xaaqayaan. Aadna way u tababarteen. Bishii waxaa laga yaabaa ya 1 litar oo biyaha inay cabbaan. Macnihii seed bay wada noqdeen. Biyo macnihii dad kulaylo ku nool, nolol adag ku nool, buurahaasi ku dhex nool, macnihii qori keliya la baray, ma arkayse, baabuur aanan aqoonin inta badan aan garanaynin, ma arkayse, macnihii lacagta waxay tahayba macnihii aan qiimeynaynin, buurahoodaasi ku jira, kalluunkaasi qaarkood iska soo jilaabta, isaga nool waaye iyo xoolahooda. Marka nimankaasi hadday magaalada Boosaaso kusoo gaaraan, hadda kolley waddaday soo mari lahaayeen Deni ciidamo u dhigay, wuu garanayaa. Laakiin nimankaasi hadday soo galaan Siwaaqroonta la leeyahay, wax maalin dambe dowlad Puntland xataa ma maqlaysid.
Boosaaso dowlad Puntland ka jiri jirtay ma maqlays. Ilaan hadda maantayba Boosaaso dagaalka ka dhacay Cabdillahi Yusuf markuu qabsanaya xataa kama dhicin saaka. Dagaalka magaalada Boosaaso saaka ka dhacay Cabdillaahi Yuusuf kama dhicin. Marka nimankaasi Gardavo la baxay, Gardavo waxaa weeye dadku macnihii waan u jilcinayaa, markab dagaalkii koobaad miya adduunka oo dahab macnihii saarnaa waxaa jiray. Marka waagii Cabdillahi Yuusuf oo Imbagaati doorashadu aaday, lacagta uu doorashada ku galay waxaa weeye dekeda Boosaaso iyo Gaalkacyo oo la yidhi villo kasta waa in $100 ay dhiibtaa si aan mansab u gaarno, Cabdillahi Yusuf loo shubo. Lacagta kale oo macnihi caawisay Cabdillahi Yusuf waxay ahayd markabkaasi dagaalkii koowaad ee labaad koowaad ee adduunka degay oo ma arkayse dahab saarnaa oo aan laga warqabin Faransiis inuu lahaa iyo inuu Burtuqiis lahaa ma ogi, ma arkayse baa macnihii nimankan reer Yurub helay soo tixraaca kadib. Marka Cabdillahi Yuusuf waxay dhaheen markabkan waan u baahannahay, adigana kistaada hoo. Kistiisaa la siiyey. Kistaasi waa kista doorashada Imbagati xildhibaanada, isagoo qofka qolka ku jira barkinta loo gelinayay 10,000, 5,000. Cabdillahi Yuusufaa ku siiyey, dooro ama iska dhaaf lacagtan. Hadda nin adigoonan dooran 5,000 ama 10,000 barkinta kuu geliyey, berri hadduu wax noqdo maxaad ka helaysaa? Cabdillahi Yuusuf sababtaasa Cabdullaahi Axmed Cadow iyo Cabdiqaasin oo taagan iyo uu kaga badiyey, 180 iyo dhowr cod baa lagu doortay, waad ogtihiin. Hawiyaa doortay xataa oo markaasi diidanaa federaalka, federalism ma ogolin ilaa Kismaayo macnihii annakaa leh taagnaa oo sidaan rabay in macnihii isdulsaarkan dal lagu yeesho. Markii dambena federalismka BM iyo xabad sanka kaga geliyey. Marka markabkaasi waxaa la dhihi jiray Guardavoy, Guardavoy, Guardavoy. Ma af Burtuqiis ba mise af Jarmal, af Faransiis? Labadaasi raadin bay nooga baahan tahay. Marka nimankii markabkiibay gobol ula baxeen. Marka markabkii la dhahaya Guardavoy, hadda haddaad gashid internetka Googleka Guardavoy haddaad ku qortid wuu kuu soo baxayaa. Marka iyagu way soomaaliyeeyeen, waxay dhaheen Gardavo, Gardavo gobolka. Marka nimankaasi Gardavo la baxay oo tababaranaya buurahaasi dhex jooga Siwaaqroonta oo Gaariwaa buuraha la yidhaahdo waddadaasi macnihii soo mara oo hadda Deni macnihii ciidamo uu ka dhigay, hadday nimankaasi Boosaaso ay soo gaaraan, dagaalka maanta dhacay oo taariikhda aan la sheegin wax ka duwanaa imaanayaba, magaalada wada mayd bay noqonaysaa. Marka Siciid Cabdullaahi Deni hadda wada hadalkii wuu ogolaaday saaka markii la goostay kadib. Dagaalkii ugu cuslaa taariikhda inta la og yahay ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso saaka. Hub ka dhacayna waa hub macnihi wax lagu tilmaamama aan la garanaynin. Waxaan u malaynayaa sawiraan idin tusayaa. Xaalku waa sidaan magaalada Boosaaso. This is the reality. Waa saaka, waa sawirkan. Xaalka waa sidaan, baabuurta qalliban, waxa gubtay ma arkaysa, macnihii madaxyada go-an, dhaawac iyo dhimasho maba la sheegi karo. Waxyar waxaan rabaa inaan ma arkaysa muuqaal aan idin daaro hubka macnihii la ridaayey ayaan rabaa inaan waxyar idinka taabto. Meydadka waad aragtaan kolley dabcan. Xaalka waa kan guryaha. Meydadka waad aragtaan soo maa? Meydadka waa sidaan guryaha waa lagu baaba'ay meesha. Ilaahay ha u gargaaro. Waxaan rabaa inaan fiirino haddana waxyar macnihii hub la yaab la laysku riday meesha, caano laysuma shubin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kaa saaka baalkii nagu soo dhacay, Ilaahay naga badbaadiyo.
Hubka la isticmaalayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kaa saaka baalkii nagu soo dhacay, Ilaahay naga badbaadiyey. Dad buu ku dhintay masaajidka Salmaan bin Faris. Waa qoriga ganjadiisa hoobiyaha, waa kaas meeshu ka soo duulay, dad buu laayay. Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay. Masaajidka Salmaan bin Faris qoriga ku dhacay weeye, waa kaas. Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay, waa kaas. Ilaahay naga badbaadiyey. Gidaarka liifka gura kaga dhacay waa kaas. Gidaarka waa kaas, halkaas waa liifka meesha u dambeysay qoriga qarxisadii, waa ka uga qarxay weeye. Xabadda intaa leeg weeye, intay laagtahay fiir, waxaas meesha kasoo booday. Wax dadka qaarkood, dadka kule halkan degan waxay hore u arkeen maaha, waxay hore u arkeen maaha. Waa wax gacan qof leeg weeye, gacan qof leeg.
Meesha ku dhacdana de waxaan leeyahay inaan dadkaas xabaal baa loo diyaarinaya insha Allahu tacaala. Dadku ina gidaarada hoose weliba shubka ah, dadka qaar baa waxay isku dhejinayaan gidaar yar oo bulkeeti ama wax yar oo wuxuu kasoo dusiso, laakiin wayna isku dhejiyaan gidaarada shubka ay yaqaanaan insha Allahu tacaala. Intaasaan leeyahay.
Waaya, waxaan rajaynayaa xaaladda meeshaasi waa ka aragtaan. Ma arkayse dagaalka qaabkuu yahay. Intaas waxba ku dari maayo, Allah qaboojiyo. Siciid Cabdullaahi Deni oo telefoonka dansaday xalay ilaa iyo shalay oo diidanaa inuu la hadlo garaadada iyo isimada, saakay markii ma arkayse Boosaaso ciidamadiisii jihada laga lumiyey, isagaa taleefon soo wactamay: "Wadahadal aan rabaa, hana la dhex galo, baashaan ha la xaliyo, sidaasi ma ahan." Isagaa la yimid. Kolley hadda waa lala fadhiyaa, waxay ku dhammaan doonto waan arki doonaa, laakiin dagaalku waa lagu kala baxay. Wax bowdyaha laga jebiyey, wax baabuurta macnihii ma arkays teetaha la qaaday, wax la gubay iyo wax madaxyada laga guray ayay noqdeen ciidamadii Siciid Cabdullaahi Deni. BSF barteeday joogtaa, la dhaqaajin waa. Waxay ku dhammaatana waa arki doonaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, dardaarankeena waxaa weeye: camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Nafta la isu dhiibayo la isma siinay. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor na la kala qaato, ballantanada waxaa weeye nabad Allah keeno, idama le Jannatulfirdowsa.